أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد. Dhammaan maxay ahayday, waxaan u mahad celinayaa cuqaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada, waayeelka, salaadiinta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin kulankan quruxda badan ee aad soo qabanqaabiseen ee ka hadlaya sidii nabadda loo xoojin lahaa iyo wanaagga dadka iyo dalkaba. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqaya marka koowaad. Marka labaad, waxaan raacinayaa isu imaantinkani wuxuu daarnaa oo ah nabadgelyo, nabad. Nabaddu waxa weeye shay qiimo badan oo qaaliya runtii, reerka halkan fadhiyaana ku suntan yahay. Waxaanay iskugu yimaadeen inay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo ay u xoojiyaan inta ay kala siman yihiin Somaliland inta ku nool. Nabadgelyadu waxa weeye tii aynu ku caanamaalnay ee aynu ku dhalnay ee aynu ku dhaqannay ee aynu ganacsi iyo caafimaad iyo baycamishtarba maanta aynu ku noolnahay. In badan waa la yidhaahaa nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada. Nabadgelyadu innaga inoo wada dan tahay, qof gaarahoo ay dan u tahay ma jiro. Taa waxa aan markaa anigu runtii tale iyo tusaaleba ku talinayaa maanta wakhtigan aynu joogno in aynu ka shaqayno dhexdeenna sulux, aynaan ka shaqayn xumaan, inaynu isku soo jiidno cid kasta oo dhibaata dhexdeeda taallo, inaynaan noqon hebel garle hebella garleh, ee aynu noqonno qofkii qaldan inaynu farta saarno oo nidhaa qaladka ha joojiyo. Maaha inaad noqoto xaydha jecli beerka jecli, laakiin waxa weeye marka aad doonaysa inay wax wanaagsanaadaan waa in sideeda loo galaa. Haddaba sidee loo gelayaa? Waa in lasoo wada fadhiistaa, wada hadal baa lagu galaa, waa la wada hadlaa. Wadahadalkaasi wuxuu dhalaa midho, midhahaasoo keena in la is afgarto. Haddiise la wada hadli waayo, is afgarad iman maayo, xumaan baa imanaysa, xumaantaasina dhibaatay keenaysa. Dhibaatadaasina mid shacabkii iyo ummaddii iyo ubadkii iyo dhaqaalihii midna u danna maaha, iyo dalkii iyo dadkii aynu ku noolayn u dan maaha. Waxa u dana nabad, waxa u dana wanaag, waxa u dana wada hadal. Ciddii wax tabanaysaba annagu maanta waxaanu halkan u taagannahay, annaga iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta halkan fadhidaaba, in aanu ka shaqayno sulux, dhexdhexaadinno cid kastoo wax tabanaysa, aanu idhaa soo fadhiista, dhegaysanno waxay ka tabanaysa, aanu qaadno halkay ka tabanaysa, aanu geyno, wada hadal ku keenno, wanaag kaga shaqayno. Filimaayo maanta dalkani wuxuu soo maray marxalado badan, ilaa maalintii halkaa waddanka laga qaxay 88-kii ilaa waqtigii lagu soo noqday, intaasoo dagaaloo kala dambeeyey baa dhacay. Maanta maalinay ka wanaagsan bay ma jirto. Dagaaladaasi eed bay reebeen, xumaan bay reebeen, dhimashay reebeen, dhaawac maanta naafaha oo nool bay reebeen, dhaqaalo burbur bay reebeen. Inagoo waxaasoo dhan ogsoon, maantana dagaal u malayn maayo in dal lagu qabsanayo kale. Haddii dagaal dhaco, ninku markuu dagaalamayo wuxuu doonaa inuu dal qabsado, aanu dib uga laabanayn. Si haddii uu dagaalamo oo uu dagaalkaasi isaguna ku dhinto, cidna ku dilo, beritana nabadi timaado, waxa la faa'iido ma jiro, waayo waa kugu dhimaya kaa dhimi weye. Laakiin nin wuxuu dagaalamaa markuu meel xoreynaya aan dib cidi uga qaadayn, ee uu intuu qabsado sidaa maanta aynu Somaliland ula wareegnay uu ula wareegayaa buu dagaalamaa. Waxaan leeyahay wadahadal, wadahadal iyo nabad iyo miiska wadahadalkaanu ku baaqaynaa, kaasaanu taageeraynaa. Cid kasta oo maanta walaaltinimo iyo wadahadal jecelba waanu garab taagannahay. Wixii xun ee naga xumaaday waxaynu doonaynaa inaynu ku soo dabaallo sidii aynu wanaag ugu soo celin lahayn, sidii aynu wadahadal ugu soo celin lahayn, mucaarad iyo muxaafidba inaanu dhexdooda galno, sulx kaga shaqayno, wanaag kaga shaqaynaa baanu ku baaqaynaa. Cid kasta oo xumaan ka shaqaynaysana waxaanu leenahay wanaaggu ifka iyo aakhiraba waa dan. Ninka maanta nool intuu nool yahay Maantuu joogaa, laakiin berri ma oga inuu dhiman doono. Waxaan leeyahay oon hawada marinaya, mid guda jooga iyo mid daba joogaba, wanaag ka shaqee si aakhiradaad u wanaagsanaato. Hunguri ha ku shaqaynin, xumaanna ha ka shaqaynin, maanta maxaan cunaana ha ku shaqaynin. Waxaad ku shaqaysaa Ilaahay hortii u shaqee, dadkaadu u wanaagsanaada ku shaqee. Waxaad ku shaqaysaa talo wanaagsan oo ummadaada dhaxalo ah oo ubadkaaga dhaxalo ah oo aad uga tagto inta aad nooshay. Maalintaad dhimato waxaa ku raacayaa waxa weeye wixii aad fashay intaad adduunka joogtay. Hadduu xumaan ahaana iilkuu kugu sugayaa, hadduu wanaag ahaana wuu kugu sugayaa. Waxaan dadka kula dardaarmayaa wanaag iyo nabad kaga shaqeeya meel kastoo joogtaan. Ninka Facebook xumaanta ka faafinaya amba maxaa ahayd mujtamaca dadka doonaya inuu kala dilo, waa wax adiga kuu noqonoo kuu gaara, aakhiradaadana u gaara, qoyskaaga iyo gurigaagana u gaara. Dhallinyarada la habaabinayana waxaan leeyahay, maanta dalkan iyo dadkanba idinkaa leh. Ragga waaweynee maanta gaboobay amba wakhtigooda uu sii socdaba, waxa weeye raggii bedeli lahaa waa idinka. Raggii talada iyo tusaalaha iyo maanta dalkan inaad ka saartaan marxaladdu maraya waa idinka, waa dhallinyarada. Waxbaa barataan, jaamacadaha maalin walba ka soo baxdaan. Waxaa loo baahanyay inaad ku kordhisaan dalkiinna iyo shacabkiinna iyo dadkiinnaba horumar, u ikhtiraacdaan, u abuurtaan shaqo. Maaha ina maanta intaad jaamacadda ka soo baxdaan idinku aad shaqo daydaydaan. Waxay ahayd inaad idinku abuurtaan shaqo oo maskaxda tuujisaan oo isku timaadaan. Idinkana yaan laydiga habaabin baan leeyahay waddadiina wanaagsan. Ninku maanta wuxuu ku heli karaa wax waa caafimaadkiisa uu qabo, nabaddiisuu haysto iyo fikirkiisa iyo hamigiisa oo aanu hoostiisa ka eegin oo xagga sare ka eego. Taasuu ku gaaraynaa horumar, taasaynu ku gaaraynaa inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba ugu talino. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Ilaahay sida khayrkaa ina waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabadeenna iyo wanaagga dadkeenna iyo shacabkeenna iyo qalbiyadoodaba isku wanaajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naxariis isku kengeliyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah maxaa ahayde khaatimada khayr u khatimo, inta bugta Allah ha caafiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.